Maxaa ka socda suuqa kala iibsiga? Chelsea maxay u bixisay lacag taariikhi ah? Maxaa Bournemouth ku kalifay inay si cad u diido dalab dhan 64 milyan? Liverpoolna ma lumin doontaa Mac Allister iyo Alisson? Haddii aad rabto wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka. Chelsea oo samaysay saxiix taariikhi ah. Chelsea ayaa si rasmi ah ula wareegtay xiddiga xulka England ee Morgan Rogers, kaas oo uga yimid Aston Villa, heshiis soconaya ilaa iyo 2033. Inkastoo labada kooxood aysan shaacin qiimaha rasmiga ah, wararka ayaa sheegaya in Chelsea ay bixisay 117 milyan oo gini, taasoo ka dhigaysa Morgan Rogers ciyaaryahankii Ingiriiska ugu qaalisanaa taariikhda. Sidoo kale, Rogers wuxuu noqday saxiixii ugu qaalisanaa abid ee Chelsea, isagoo dhaafay rikoorkii uu hore u hayay Moises Caicedo. Su-aashu waxay tahay, Morgan Rogers ma noqon doonaa xiddigii Chelsea dib ugu soo celin lahaa tartanka horyaalka? Dhanka kale, Bournemouth ayaa albaabka ka xiratay Chelsea. Chelsea halkaas kuma aysan joogsan, waxay Bournemouth u dirtay dalab dhan 64 milyan si ay ula wareegto Alex Scott, laakiin Bournemouth si cad ayay u diiday dalabkaas, waxayna Chelsea u sheegtay inaysan soo dhoweyn doonin wax dalab kale ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Alex Scott weli waa mid xiiso leh, maadaama uu diiday heshiis cusub oo kooxdiisa u soo bandhigtay. Sidoo kale waxaa doonaya Arsenal, Manchester United, Tottenham iyo Manchester City. Haddaba Alex Scott ugu dambeyn kooxdee ayuu ku dambeyn doonaa? Dhanka kale, Iraola oo doonaya in Liverpool aysan lumin xidigaheeda. Tababaraha Liverpool Andoni Iraola ayaa shaaciyay inuu doonayo in Mac Allister iyo Alisson Becker ay sii joogaan kooxda. Mac Allister waxaa qandaraaskiisa uga harsan 2 sano, iyadoo warar badan ay sheegayaan inuu ka tegi karo kooxda Liverpool. Dhanka kale, Alisson Becker waxaa lala xiriirinayaa Juventus, iyadoo qandaraaskiisu uu hal sano uga harsan yahay, laakiin Iraola wuxuu caddeeyey inuu weli si weyn ugu kalsoon yahay labada xidig. Waxaa intaas dheer in Liverpool ay raadinayso difaac midig cusub kadib dhaawaca Conor Bradley oo la filayo inuu muddo maqnaado. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, Liverpool ma sii haysan doontaa Mac Allister iyo Alisson Becker, mise midkood ayaa xagaagan macsalaameyn doona Anfield? Wararkan waxay muujinayaan in suuqa kala iibsiga uu galay marxalad kulul. Chelsea waxay jebisay rikoor cusub, Bournemouthna waxay diiday lacag aad u badan, halka Liverpool ay dagaal ugu jirto sidii ay u sii haysan lahayd xidigaheeda muhiimka ah. Adiga maxay kula tahay? Chelsea lacagtaas ma u qalantay Morgan Rogers? Alex Scott kooxdee ayuu ku dambayn doonaa? Liverpool ma sii haysan doontaa Mac Allister iyo Alisson? Fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo follow garey. Haddii aad horay noola joogtayna, kalgacayl iyo mahadnaq weyn ayaan kuu haynaa. Hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada.